الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala may baaray: يا أيها الذين آمنوا, dadka iimaanka laku heliyow, kuluu aama min tayibaati maa ki xalaalis aama, maagaasoo rasaqnaakum usiinku arsaaqni, washkuruu lilaahi, Ilaahay in shukriya, calaa maa axalla lakum, walaa isin xalaal weelanka shukriya, in kuntum haddii isin etin iyaahu Ilaahay, iyaahu Ilaahay oo bes eh, tacbuduun haanu caabudow. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay maylaysiinku xaaram weelay, almaytata tandhimati oo bagtiidii, wadama dhiiggii, wa laxma alkhinziiri kirkirigii sojay, iwamaa shaygii uhilla la sooday bihi bidabxihi wa binaxrihiba ligayrillaahi Ilaahay la anhayn. Faman idtura lankilin dhibaata geliye, faman idtura lankilin dhibaata geliye, hayra baaqin ko baaqi fallaage usoo hayn, hayra baaqin usoo fallaage hayn, khaarijin cala alislaam, lan islaamka dowladda islaamka weerarkeen hayn, walaa caadin ko xadgudubowna hayn, mutacadin ko xadguduba biqaطci dariiqi, qaadico dariiqi shuftan hayn, falaa ithma calayh, dembi korshay maahan. In Allaha Ilaahay gafuurun allih xumaanta dhaafa, raxiimu naxariiso waaye. Shalay may marnay aayadda yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba walaa tattabicuu khudwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Aayaddan may ku hadalay si caameen hadalay, ama aayadda may laka eray ahlu iimaanka lagu weeraa yaa ayuha aladiina aamanuu, arkaanuliimaanka liyaha halintu may idayfin markaas aamanuu billaahi meen, aamanuu birasuuli meen, walyowm alaakhiri meer. Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raxmatullaahi calayhi ma eray waxyaabaha la rumeey xaqiiqadii oo may sheegneer mayna liinku tabeeray liyadhab alcaqlu kula madhabin mumkin, caqliga simay baa usan kabaa madhab kastoo mumkin ah, laakiin masalada haddii oonatay xuduud axkaam adag ete may la raasiyey lama rukni la sheegay oo eh billaahi walyowm alaakhir, ana muxaasabada qiyaamo meeta lanka ka xisaabiyo Allahu rabbulcaalamiin waay, makaankana qiyaamo waay, taasa labadaas rukni lan sheege meel badan baan ka seeda doon. Cabdullahi ibni Mascuud radiallahu canhu oo dadka inta badan qur-aanku bardaye 70 suuradood iyo rasuulka afshiilay ku barday, lankaas may beeray idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcaka weer. Ilaahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu leh dhegda dhegda raari may jere liannaha khayrun tu'maru ow sharun tunhaa, liannaha khayrun tu'maru ow sharun tunhaa, khayray laka fare ama sharay laka reebeer. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukole, kuluu aama min ayibaati maaki xalaalis aama rasaqnaakum isingarzu min ayibaati maa shaygi bimacna maatan walbadan ka nagnanay bimacna aladii ka koy korto silatun mawsuulatun bimacna aladii ama nakiratun mawsuufatun bimacna shay hooba nakira kaweela sifees maa shaygi shaygaasoo rasaqnaakum, laakiin hoobaada silatun mawsuula kaweela inaad sifeyd mabaahan meeraas kuluu ah min dayibaati maa min dayibaati aladii ki dayibaadkii ama xalaalis ama rasaqnaakum isinku arsuqni washkuruu lilaah allan an shukriya Oo Ilaahay inka mahadnaga alaa maa axalla lakum, walaa Ilaahay siin xalaal weelay, Ilaahay inka shukriya. In kuntum haddii etin iyaahu Ilaahay tacbuduuna hanu caabudo. Tacbuduuna waa ficilka tacbudu wa. Waawkaas waawul jamaacaga iyo faacilka eh. Iyaahudan ha hormartay mafcuul bihi. Mafcuul bihi in la dembeeyo la faday waa la hormari. Xasri la ere cibaadadun lan kala ma ogon. Iyaaka nacbudu oo kale lamidat. Iyaaka damiirka munfasilka eh oo maxalu nasbiga yaala ma era jarana waxaade iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahunna. Tumi lamada ma haysato? Adamiir munfasil oo maxalu nasbiya mafcuul inaga doblar meel alla meel ka aragta mafcuul wa maxalu nasbiya liannahu mafcuul bihi wa ha hormari maaha. Taqdiimu maa min sha'nihi التأخير wal in reed la dhikaay toob la hormari yufiidu alxasr. Macno badan kala jeed, laakiin may ku mid ah xasr. In kuntum iyaahu tacbuduuna, haanu alla caabudow, waxdaanii ka caabudow hoysan etim yaka duugan. In kuntum haddii san etin tacbuduuna haanu caabudow iyaahu Allah shaleediis. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay meelaysin ku xaaram weelay almaytata, ti dhimati oo langoorin. Dakaat sharciya aan maran. Dakaat sharciya meel faday in neefka dhuunkulku goori, lan muslim e goori, ama lan yahuude goori, ama lan nasaare goori. Wala mushrikiinta kale gooreen xalaal ma nagadayan. Dakaat sharciya, gooro sharciya in la maro oo xulquum i marii i wadijeen la gooy. Usoo xayaato mustaqira ka jarta. May kale maxalkaas ha galay, walaay oo natay roor, fileer laka dhow, ama neef gaale waa badan lugunta showliku kudhi, jiirtay laku gooriye, walma dhibaas. Si bilow zakaad sharciya in maran. Hoob an marne markun xata fa anfii ka dhimada haaran ma yaama kor. Almaytata yalgeer. Akluhaa, may kale hoos gale, wamaa lam yudaki sharcan. Wala gaab sharci lanka gooren. Qabaa'ilkan hata dhow oo lagan Ethiopia iyo Kenya. Neefkan tilay shiiday wala kuku dhawe. Bagteena. Shiiniiskoo kale doore maroojiyan ku gemaan leh. Arlaadan diginyima hadeernaydo. Kulluhaa mayba xalaal ma naqdaan. Zakaa sharci haddii marna. May kale la heleeliyey. Maa ubiina min xayin, wal neef nool laku gooy. Neefka noola tuurta laku goosadi ama cijarka walaa laku fujiisadi. Waa nin rogo waana sono aangno fadaane la erey. Lagama erey la erey. Ashtahi kabshi yamshi, ashtahi akla laxma kabshi erlik. Eleenka in dareerona fade, koloorada ka jarona fade. Wal iska helay. Way neefka nool laku gooy, xaaran weeyaan. Xadiiska Rasuulka sal slam yahay, maa qudica min xayin fahuwa mayit. Abi Daawud iyo Tirmidi, wa xasanahu Atirmidi walxaakim. Xadiis saas oo. May kale lahaw gaar weelay oo bagtan nagdaane, asamak waljaraad iyo wasayd ulbaxr kullije. Wadama dhiigga, ya Ilaahay siin ku xaaram weelay. Dhiigga meelkee laga sheegay? Addamu almasfuux yaa laga jeeda. Dhiigga markii neefka la gooray shibama laga jeeda. Kaasa haaran eh. Siba xalaal magnagdo. Dhiiggaas meelkee laga sheegay meere oo daman masfuuxan fi suurati ancaam Ilaahay ka sheegay. Damka masfuuxu ahayna hidide ka heri, lugunta ka heri, walma dhibo. May kale waan dhibaane, oo khadkunku bahay alkabd wadaxaal, beerka iyo beer yaraga tiraawta, fahumaa xalaalun, markaas xalaaluyan, dhiig waan, dhiig kuusileeda xalaaluwan. Dhiigga markan haddii neefka nooli la duroon, un ma hedheegni, laakiin lan duro reed afka galadoon. Walaagi ileenlika rugow, culummada hanuun culays ma saareen.
Maalan in ciyaalka markii oboowaan yig baardare laka gooriye, markii laka dhammaay hatana olada laku tarige, olada laku saaray, unugi ka naf baxe maaha, saasa la haweela jire inta sharobooyinka unan heln. May kala jirtay helmisiga ama sagaari laka goore, gooragaas mise golley gooragaas way kaasaan u ashmeel unugi may ku gaaday, sakraan ku gaadeen, waswaas ku gaadeen. Dhiig asal dhiig haaran leys, laakiin wala oo la marmariyo culimadu culays ma saareen, laakiin waa la dhamawa haaran ley. May faman idurra ba Ilaahay yari, faman idurra da aayadinka dambey talka khasisay meel yari, faman idurra fii makhmasatin, maa idwalku dambey mala gaaji shardhe hob gaajaysanta kiimbinayo maay sagaal iyo labadii markii lang neef goorisow, laakiin baaldikiin la koo in hori dhiiga lay koo tuuga dhiiga lay is hordhe ma aragne dhiiga hob horsan ta dhikade enjege hob enjege walka dhawe walaa dholool iyo injir iyo yalan weydiye saliid maaba jarto tiraawla aamolay nagade beero makiin dhimo oo ka awlaadi isku aameen, laakiin daaweyn dhame halooy haraatay feerago inta ya mayba yar daawma. لأن في صحيح مسلم ما كياله رسولك صلى الله عليه وسلم ماري عباد الله تداووا، إلهي أدومجي isdaaweeya, ولا تداووا بحرام، xaaraan iska daawayteen, فإن الله لم يجعل فيما حرم عليكم دواء. Ilaahay wal siin ku xarimi daawo ma kuwan. Ila dhiig nijaas. Nijaas kullige xaaramu, xaaran kasta nijaas ma ah. Xaaran kasta nijaas ma in yeeda la ogaado la faday. Laakiin hoolon kaadidiyo kaadi idaaley, kaadi loo, kaadi gaal yo nijaas ma wal waraabe wal kaga weyse binaawtataas. Rasuulku baa weelay sala Allahu alay wasalam. Nijaasba ma eb. Hoo madan neefkii kaadii, inkastoo fuqahaa Shaaficiya adkaayeen, laakiin in nijaasan hayne yalla aaminsan. Limaada? Nijaas kullige haarango, haaran kullige daawo ma ah. فإن الله لم يجعل فيما حرم عليكم دواء. Markii rasuulka nimanka indiray gaal bay ka tusaase dhusuglay walaan soo jolo aamo. Laakiin dameer iyo eey iyo walaan kala haarante wali ku koydon haaran leeyoon. Tan sudu. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير, khinziirka hilibshay. Markun Quraanka meel kale laga sheegi doona, maytada ma galay, والموقوذة والمتردية والنطيحة, meelan see doona gudgudub. فمن اضطر kiil ma eray markan ولحم الخنزير, hilibkii doonfarkii hilibshay, kirkirigii hilibshay, yaa lasinku xaram weelay. وما shay lasinku xaram weelay أهل la soodayay به bidabxihi goorijeeb لغير الله, wal Ilaahay in hayn lan sooday. Markii la gooriyayba lan Ilaahay in hayn lan weeri. Maga Ilaahay in hayn laka goori. Yana haaran, diin haan haaran in. Kow. ذبح على اسم غيره والإهلال meel jeeda رفع الصوت. وكانوا يرفعون عند الذبح من weeri jireen لآلهتهم. Yaan weeri jireen. وكبرائهم وساداتهم yaan weeri jireen. فحرم, wal xarimi marka. بسم الله، الله أكبر. Ho walba lan arna isku gooriyon. Xalaalay ma jir, lanka muslimka magaajiiba ku kaafi, muslim maaha. Muslimka magaajiiba ku filan dheer. Xalaalay. فمن اضطر dhehe markan, lanki la dhibaata geli إلى ما ذكر, walaa ilaha sheegi, maytadii, damkii, laxmul khinziirkii, iyo wal alwal Ilaahay xarimi. وما أهل لغير الله, lanki lan dhibaata geli, في مخمصة shardaya, gaaje lanki lan dhibaata geli, غير باغ, ku collaytama muslimiinta la collaytama fallaagi dowladda islaamka kor jeedon ahayn. Walaa caadin ku collaytama oo meel araay fallaage oo meel wala baaqin caadin lama shalayin. Haana qudaacu dariiqu caadin haana ka leeyahay. Baaqin meel aray jabhad is abaabulay dowladda islaamka iyo khaliifka muslimiinta ridda fadaas wey. Buqaada lere, haana qaadicu dariiqa lere. Marka غير باغ usoo fallaagin hayn. Walaa caadin usoo natay qaadicu dariiqin hayn, ku collaytama un hayn. فلا إثم عليه. May kale erena, فمن اضطر غير باغ, ku xadguduba usoon hayn. Oo inta aamislanka talagalme ku badan aaman. Walaa caadin ko kanagadawn hayn. Manaa baktiga culimada meelina.
Sheewsada korte bas intaas ubahanta ku aamas ku dhergi korte dooga sajamisaasan, laakiin tafsiirka horo eed waadixin falaa ithma calayhi dembe korshay meemelay mudar waay, laakiin mudarkeena Ilaahay ma haysad. In Allaha Ilaahay ghafuurun allih xumaanta dhaafo waay liawliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisa yaa dunubtiyo dhaafe, raxiimun allih naxariso waay biahli daacaatihi yaa Ilaahay naxarisee. May bahay markun dadka safar iyo safar macsiiga i kowdha buqaada qaadi dariiqa inti humaan wed odoon aboojihi ku dhuumadisay kullu haan dhoomay leeraay inti humaan socoto dhan mambinaw in aamo mambinaw. In aladiina haan yaktumuuna qaryaan maa anzala Allah wali allaha didii min alkitaabi kitaabe wayashtaruuna gadaan bihi bilkitaabillahi thamanan qaylan gadaayan ulaa'ika haanas maa ya'kuuna ma aameen fii butuunihim olooladii ila naara layka aameen. Walaa yukallimuhum Allahu ilaahay ma la hadlo yowma alqiyaama walaa yuzakiihim maana dahiriya walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahu badan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gadan adalaalata ya gadan bilhudaa hanuunka gadan walcadaaba ya gadan bilmakfirati dembidhaafa ka gadan. Famaa asbarahum may ku sabar badanaan badan cala annaari. Famaa asbarahum famaa shay yaab lahaadi asbarahum sabarsii cala naari naar. Tacajubuya siiqada tacajubka may koye maa afcala iyo afcil awsaantiya qiyaaska labadan le markaad yaabas qiyaas bol ro iska kalina yaab kor subxaan Allah yaa Allah yaa turaa walba daldala korta, laakiin yaabka oo qiyaaska ka socdo cinda culamaa'i sarf maa afcala iyo afcil wa maa afcala may la maa axsana may ku wanaag badan maa asbarahum may ku sabar badan cala naari may naarku ku sabro badan yihiin sabr olan taranooda yaab leeyo. Asmic bihim afcil leegda asmic bihim wa absir salle in yaab salle walan dheegayaan asmic dheejimada wa absir tusma yaab leeyo roog asmic bihim salle walan dheegayaan wa absir bihim salle walan aragaayaan aw salle walan aragaayaan emew yawma ya'tuunana markii aakhir kooyan amanta la fadaa mahayt cilmiga sidiis bay xilliga lambaahanyi iyo camal falka bay xilli leeyihin. Ilaahayna salaam waay. Marka famaa asbarahum may kugu sabrow badan cala naari naar may kugu sabrow badan sabr walan taraan waa daalika arrinkaasi waaqicun kordhiya wa xaasilun sugun waay bianna Allaha bisababi anna Allaha ilaahaya nazala alkitaaba bilxaq ilaahaya kitaabka xaqa kadidii waina aladiina haan ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid khilaaf wiin eedan dheera ka sugan yihiin. In aladiina haan yaktumuuna maa anzala Allaahu min alkitaabi aayadun geeradaha marnay may lahangnagay hata ta'kiid qur-aanku siis fasireeyahan ta'kiida lahangnagay caalamkii laharan mufasirka Kalbi laharan alimaam alkalbi qabiilihiisa Banu Kalbi laharaya saadleen gaada Zayd ibn Xaaritha ma lahare mawligii rasuulka Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi saxaabada lankanka suurad badanaa ma lahare Dixyata ibn Khaliifata alkalb qabiilihiis ba Kalbi lahare Banu Kalb may rasuulka ba ku aboojiye kilaaba laharada walwiin ma koofarlay saaslay. Imaam alkalbi ma eray can Abi Saalix Samaan ibn Cabaasin nazalad ma hagdegday fii ru'asaa alyahuud wa culamaa'i ma hagdegdi madaxda yahuudi culamadu hagdegdi may xoolo ku hela jirana min suflatihim dadka hooseeya maangaabka iyo alhadaaya ku hela jiran maal fara badan ku hela jiran. Markii rasuulka sal lla alay slam habahya may ku obsadeen haddii dadka nabaga rahaan dheeftiyo bulshada ku haysadeen inay waayaan markaasaa taladana may bedelena sifada rasuulka bedelen aayaatul axkaamna bedelen bimaa fi tawraat argaas ankaara ka dhiidi yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi thamana qaliilan yaa marna dad hada min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illaahi wayaquuluuna cala alkadiba hum yaclamuun. Aayaadka sinis fasiraan fiiri. Marka yoo haka degdee leeri Ilaahay may baaray ina aladiina han yaktumuuna qaryaayan Maa anzala Allah wali Alla hadii min alkitaabi wayashtaruuna gadaayen ay ka bedeladaayen leey bihi kitaabka Ilaahay in laka camal fala thamanan qaliilan ka gadaayeen. Ulaa'ika duulkaas, ulaa'ika haanaslay oo dhaha maa ya'kuuna ma aameen fii butuunihim ololadiyo ila naara, naara aameen. Min baabi dikri sabab wa iraadat almusabab yaraanida, yacni tan xaaran aamowka sababe naar galowkana walan sabab nagadi maha. Xaaran aamowkuma maylan sabab nagadi naar la gala maha. Markun min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati asabab. Markaas ma yakuuna macan fi butuuni naara ila naara, ay maa yusababu linnaari, naar in la gala waa ilanka sabab nagadaa ya aamayan. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay ma la hadlaw yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, maana tahiriyow xumaanta maku tahiriyow. Walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab aliim an sugnaaday, cadaab lahaw badan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gaadeen addalaalata baadanama iyo bilhudaa hanuunka gaadeen walcadaaba washtarow may gaadeen alcadaaba ya gaadeen bilmakfirati dibdhaaf ay biljannati jinni ka gaadeen. Makfirada sababo jinno in la gala adakeenka sabab nagadaasu. Famaa asbarahum, famaa ayu shayin shay ba yaab lahaaday asbarahum sabr badi oo sabrsho badiya yaab leh calaa naarina laka sabra. Ama famaa asbarahum may kuka sabrow badan cala naari naar may kuka sabrow badan yaabaha. Daalika arrinkaasoy waaqicun kordhiyow maay bianna Allaha bisababi ana Allaha haddii daalika bianna ku dambeyd bis anna ku dambeyd daalikada mubtaduu khabarka sheena sileer. Daalika arrinkaas waaqicun kordhiyo waay bianna Allaha bisababi ana Allah Ilaahay nazala alkitaaba hadidi waaqicun taan eer sharda ma isim faacil kasta oo macnaga sheena la koy korto. Daalika thaabitun waaqicun xaasilun kul wal faasila bianna Allaha bisababi ana Allaha alla ayaa nazala alkitaaba kitaabka hadidii bilxaqi isoo xaqii faاkhtalafuu fiihi iskhilaafeen xaythu aamanuu bibacdi wakafaruu bibacdi. Wain aladiina haan ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi iskhilaafeen yahuudi mushrikiin nasaar wali fadaan haadana lafii shiqaaqin ka sugunyin ay lafii khilaafin ka sugunyin baciidin can alxaq may ka sugunyin khilaaf oonatay baciidin can alxaq xaq eed unku dheer. Culamadu ma eraana alxaq walsun wala eraan alyaqiin alxaq alyaqiin yaqiin may kiiga dhanna dhanna may ku liidide shaka shaka may ku liidide wahma kala meel saacaduntan ee lankoob in sacad ee ta waqti sheegas ogi yaqiinka suganyi ooba laakiin sacadnimada aan hubna laakiin ama waqti sheegas sacad la eta galahayd waan hubna dhanni roog hooba sacad ama et mise galan et galan ama mise sacdu yaa ka shakihay maa maylere shaki roog igda hooba galan layba ka alawna wahmiseed dogo abtagaana id jaahilin haya meel warsaday dajaaji gordaas ele dajaaji ma erey makasaw laakiin ulmaada lay ku dheege ma lan aame afshiim ku dheega wer ulma lay ku dheege wali ulma afshi ka badan lama lay to ku ete dajaaji lay ma bilaango hooban hayn soo wer hilibu aan lay to ku ete wali ulma sheega soo dheeg ulma afshi ka badan solayo ama bilaan lay hata lan ku inta surinyi shaki surinyada ima bilaango wa ima sowo dajaaja dajaaja so markun may leedahay laakiin markii dhatunsan surinyi shakiro la fi shiqaaqin baciidin Khaliif may roogaan laga eray khilaaf baciidin can alxaq, xaqiiqadan ku dheer maafanin dhawayn ya roogan. Qaala tacaala, Ilahay ma bare: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmagribi. Laysa albira, laysa ma eraayana culmadu isinje i khabar jamaya akhwaatu kaana maha qiraa'adii taana mari laysa albiru la raay dooba majaroda laysa albiru hob albiru la goda albiru isinkii buu ahaa an tuwallu gudameen khabar shabu ahaa dooga dhamaadiba. Laakiin laysa albira hob laga era sawalas lan ilin ruuxa ka tahay adsada maha la fadheeda liki laysa dibi isinkiya may raayis koofade isinkii weydiis koofade ma laysa albira dhalbiri ras dhalbiri samafalka kan saaxiib ma an tuwallu. Marka jumladan oo an tuwallu wala ku dambeyta yaa isinka laka weele yeedana binawta. Laysa qira'a shaada jarta laysa albaru eraas laysa albaru baarfal toosay naqasida min albaari baariga lagu sheegay marka taas shaadu wala ka camal falama. Laysa albira dalbiri samafalka kan saaxiib ama suubada kan saaxiib ama an tuwallu in jeedan wujuhakum wajaalkiin qibala almashriqi jihata almashriqi walmaghribi qibala almaghribi maghrib inaysan jeedan ma walaakina albira dalbiri samafalka aan saaxiibe biru man qof samafalshii waaye mankaasoo aamana rumaay billahi ilaahay rumeey walyowm alaakhir maalinta qiyaama rumeey walmalaa'ikati rumeey walmalaa'ikati malaa'igta rumeey walkitaabi walkutubi almunazalati cala arusuli oo lanka rumeeya wannabiyiina nabiyaalkii mursaliinta lanka rumeeya waaye. Waataasi almaala maalka calaa xubbihi maca xubbihi jeelantiis laqaba dawil qurbaa qaraabada ka ansaaxiba sii walyataama ogoonka sii walmasaakiini miskiinka sii wabni sabiili musaafirka sii wasaa'iliina haani su'aalayeenna sii wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi riqaabti furuushana kibi wa aqaama salaata salaadana ogey wa aata zakaata zakadana fuli wa aataa jeeyey azakaata zakadana jeeyey oo gududi walmuufuuna haani oofiyaayan waaye bicahdihim ballantii oofiyaan idaa caahaduu haani marki idaa caahaduu markii ballaman wasaabiriin haani ka sabra fi lba'saa'i abaarti wadaraa'i cudurkii iyo waxiina alba'si colaadi waqtije haani sabraayan waay. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat sifaatkaas lahaga tilmaami aladiina haani sadaquu run sheegan fii iimaanihim iimaanja ku run sheegan haanasu wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquun haan ilaahay ku obseenna haanasu her Ilaahi subxana wa tacaala. Aayaddan may laka tilmaamay sifaat fara badanoo mu'miniinta leeyin yar laka tilmaamay. May kale aayadun laka sheegay arkaanul iimaanka oo rasuulka sal lla ly slam sheegay fi xadiidi Jibriil iyo xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil aakhir wa bilqadri khayri wa sharri laari daliil je shan rukni laka sheegay man aamana billaahi wal yawmil aakhiri markaas walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin shan banta kahaysa meel badan keen aayada kale lamida nin koy doonaan. Amaa qadarka daliiljiha taas may dhoob inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin meel kastaba ka taala taas wallahu calaa kulli shayin qadiir ya walqamara qadarnaahu manaazila maqaadirta Ilaahay meel baa laka sheegi maayo taas aayadood iyo axaadiistii mutawafir wa diinta islaamka may bua waa diin asaas adag ka dhisan wa tumay lama tiira ka dhisanta shan tiir oo arkaanu islaam ah li tiir oo arkaanu iimaan ah hal tiir oo rugnaga ixsaanka ah alaan tumi kowkas tiir kan oonatay iska hayo kan ah ixsaan la an tacbud Allah kanaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Tumi lamada tiira diinta islaamka ka dhisanta samaante iyo wanaaji ahlu islaamka isudhaaf acdaa islaama qiraayaan. Marka Ilahay ma laysa albira dalbiri samafalka kan saaxibe ma eh an tuwalluu ay tawliyatukum an hooba koydugda an xarfu masdariyati wanasbinga lere ficilkaas ku dambeeyona antan i ficil sheela dhilaaliya masdara lagu saare masdar kama shal bay daahir iyo muawwal.
Waa masdar muawala meelaha ku baa tawliyatakum, jeedintiisan jeediyaasaan, wujuhakum wajiyaalkin jeediyaasaan, qibala almashriqi, mashriq heje, walmagribi, qibala almagribi isan jeediyaasaan, samafal mee. Walaakina albira samafalka, ama walaakina albira samafalka, biru man yaraasiya qof samafalshay, ama walaakina albira, walaakin dalbiri kan samafalkan saaxibe, biru man qof samafalshay waaye, mankaasoo aamana rumeey bilaahi ilaahay rumeey, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana rumeey, walmalaa'ikati malaa'igdina rumeey, walkitaabi qur-aanka balaaqiisa ku mideed ey walkutubi kutubta ilaahay rumeeyey almunazalati, wannabiyiina nabiyaalkana rumeeyey rusulullaahi alkiraam. Wa aata almaala maalkana siiyey, wa aataa siiyey ey wa acdaa siiyey almaala maalka calaa xubbihi maca xubbihi uu soo jeelile laqaba dawi lqurbaa markaas lan walsiida maanka dhow ilan qaraabada walsiida iyo kow ah qaraabadan ehe kinka dhow aadaha kinka dhow awalu qaraabatika aadaw awkaa kiiga faadinaaka faadinaak qaraabada may koyse naasaka koys togooga koys musaharika koys islahaanshika koys siyaabo badanka koys qaraabada qur-aanku hadlo tan dhaxalka leyma tan dhaxalka baab goone walidaalika obogaysay fahansanaayeen markii la bunoysado lanku aftaan ee do'ay la jari intii wardisaalinka markii la akhriyay kubaad dogo aftaan ee do'ay la ree markaas ma rey mawtadii ahli qubuurkii idun xaqii hormaka lahayd dhowbati dheerbati nasab widaagta nikaa widaagta allanka naxaris thawaab shay barakadeena idda alle ka dhooro la herjare lanku fiir aftaanke mawtidii idun xaq i xurmo kale mawtidii idun xaq i xurmo kale dhowbati oyhaawo abkeedan ku bilaw idda xaq i xurmo kale maale waalidiin lanka waalidka nasabkaba galawna ilaahay geysay makoofada adoon hoo ertoon waab siila faday hoo erneena deereelay ihsaanka suubid hoob erta siila faday waa fadl badanto hoo erneena deereen meel xaq yoleyn baa maroodo meel ray biye hol sii waraabe holan diidan waraabe leys dan wal ku reebo kormale ya marka lankana abtirka galaw ilaa way haawe abka aadan hoob ahlu tawxiid mushrikiinta dhatka jarta walma deereen hanas unaada Soomaaliya roognay carabe aan agino daan dhalin doon gurgaro walwiin hanuun sugun hanuun maaha una hata dadka diinta sheenyan dhalay mise mushrikiinta inta lan koyli islaami farcaan jawaan wallahu a'lam. Waan markaan dhaqanka fiiri ama mushrikiinta laysan dhalanga igala hayd markaan isfiirin Soomaali dhaqan aan fiiri si kasba haato intaasay meel raay doowahay la raalaadaha ma in la jeede waalid adag ka dhalay maaha ilaa obogay naba aadam way haawa ahlu tawxiid wali khayr asuubid diire ingniyo man ingniyut markaan ilaahay ma baray dhawil qurba yal kulaay ma qaraabadan saaxiib wal yataama ogoon ogoon may la ray shariica islaamkan kasaase lan unug an iska filnayn aawshii dhimadi gaalada mayn kasaase unug masaakin eh aisbo hoolo gabto mis aawshii hoolo gabyo orphanage may raayan unugu haddii aawshii intaas hoolo aan ku tabi ogoon leh galanta madajay silik ee rabo waaysinya maay ogoon horta wallah aan wala meeda unug ogoon markii laga eri aawki dhali ama iliska argahay ogoon leh naxariis badan koo fadan wal masaakiin dadka masaakiinta walban haysan wabnu sabiili dadka musaafurka eh wasaa'iliin han dawrsidaayaan siya xoolajay wa fi riqaabi wa fi fakir riqaabi dadka odoomo nagadan xoreyntii ka dhiibow wa fi riqaabi wa fi fakir riqaabi lugunti fashinta wa agaama salaata salaadin oogaa wa ata zakaata zakadana gududow walmuufuun haani oofiyaan way bicahdin ballantii oofiyaan idaa caahadu markii ballamaan Wasaabiriin hani sabraayan waay fi lba'saa'i yaraas abaarti yaraas ya shiddat lfaqri waay madi la fagiiro walla waay abaar may leeray lanki lanku hayna nusaka weelas lanki horta nus hayna tiraas marka abaarta ka sabro. Wadaraa'i jirooyinka cudurrada safmareenka laga jeeda ka sabraayan. Waxiina alba'si colaadi waqtiyana sabraayan. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat laga tilmaamay aladiina duulka way sadaquu ka run sheegeen fii iimaani iimaanka ka run sheegeen. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna han ilaahay ku obsadaayan waay. Qaala tacaala ilaahay mare yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukele kutiba ay furida calaykum aysin fard weeli alqisaasu asin fard weeli fi lqatla dilki ya ilaahay siin ku haruheed. Alxuru kan xurtee yuqtalu lan dilay bilxuri kan xurtee walcabdu addoonkan yuqtalu walan dilay bilcabdi walunthaa tandhedna yuqtalu lan dilay bilunthaa tandhed. Faman cufiya lanki la cafi lahu min akhiihi walaaljay shayun laku cafi faitibaacun facaleyhi korshay mihaatay itibaacun dabagal bilmacruufi macruuf inka dabagal wa adaa'un gudasho ilayhi sujeen gudo biixsaani ixsaan usan gudo diidii lagu hadlaay. Daalika arrinkaas kaasi takfiifun fududayn waay min rabbikum rabbinga je ku aad waraxmatu naxariis waaye. Faman ictadaa lanka xadgudo bacda daalika markaasu bacd falahu cadaabun aliim cadaab lahu badan yaan sugnaaday. Walakum isin sugnaatay fi lqisaasi qisaaska xayaatun asinka sugnaatay yaa uli albaabi yaa asxaab alcuquuli dadka caqliga saaxiib lacalakum imuntiina tattaquuna ilaahay ku obsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukele kutiba ay furida walfardu wala calaykum markii alqisaasu almumaathila qisaas inisdhikamaw ya fi lqatla fi shani lqatla dilki arrimoojey ahi keew qisaas inis dabagala leh. Qaala dalika maa kunaa nabqi fartada calaa aathaarihima qasasan. Maraas kobtiyo ka nagadan in lanka walaa isweela lan dabagala lukugudu qisas sheekooyinka wala qisas lan haraw maata wala hamoodiya dib lanku sheekoyahay saasa lan haraay luuqadiis inis sedase eedan la socay dil bani aadamka iska xadgudube hooba lan ballan dilo ballan dilaan diilan warsadaan ha socoto nagata taa sagaalo lamadii baa marnay sagaalo kowdii aragdan meel xeerkii onatay noolla bani aadamka ka baaba'as hooba diiban jarneen sagaashimeydii dogoma yaray caalim doonto haado professor doonto haado maalqabeen doonto sagaaw kasta haado gaari uraan kasta haado lanka bulshadu qiim badan i waalago todoba jaree waalaga qiimo lewa yar waalaga 7 malyan rooga yar lankana 5 malyan libro 500 sabenge 500 kafange 500 garangarsiib i gaal huwaalada meega malyan 500 ma 500 duuge 2 malyan ma 3 malyan dii khalaas 5 malyan aan laybu qabaa'ilkan Soomaalida bari iyo waqooyi jiraan xuduud ma fulan laakiin diida boqolka neefas ugaadaan unu boqolka ka qaadi jiran wali Maxamed Siyaad ka horreeyey dadkan boqolka qaadi jiraan bilaan hobetan kuntoon la qaadi jiray. Markan qisaasta in jarto in lis yani meel raay qisaasta nolola ka jarta. Marka fil qatl al mumaati al hurru lanka xurka yuqtalu bil hurri lan dile odoon mayn dilo lan xuray lan odoon mayn is dilo. Walcabdu bilcabdi walcabdu yuqtasu bilcabdi walan qisaasisun walunthaa bilunthaa bilaana bilaana lan qisaase bilaamayta haddii megel dil ama lanka megelka haddii bilaan dili salwele walan qisaase iyo sunnada laga daay hoob waalid ahayn lanka wala dili ba waalid ahayn Waalid may qisaasuus Ilaahay ku meengalin wala farcaanka in gacantaana ka dhimadaan ama aan sabab nagana geeridiyo lan wujuudka aan sabab nagadi inaad geeris aan sabab nagat musiibo waa, ama lan aad wujuudi aan sabab nagati in geeris hatan aan sabab nagat iyana musiibo kale waa. Laakiin unuga dhinaga awlaada haddii wal ku dhiyan wal qisaasi hanas warsama lah, laakiin waalidka ma in qisaaso. Waljuruuxa qisaasun ya Ilaahay iyo suuradaha kale unin koy doonaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun maylka jeede lanki qisaasi dilka laku cafi oo dadka eraan mayla raay maala fadaan eraan. Faman cufiya lanki la cafiya min akhiihi walaalshay lanki usa dila jeeda ila isaanimada walaalkaay shayun laku cafi fatibaacun facala alcaafi kan dad cafi korshimi haatay itibaacun dabagal bilmacruuf. Kan caafiga dad cafi awliyaa ulmaqtuulka eh lanki la dili dad shay eh itibaacun raasishe in diidii raasida la keeli bilmacruuf wanaag dad ansa hariirina la fadaan. Wa addaa'un yaa raas wa addaa'un yaan dhinac kale ku hadlaa sideed wa calal qaatili kan qaatilkan korje miha saarana addaa'un gudushi lidiyati gud ilayhu sajay ilal caafi in gud wa huwa alwaarith lanka waarithka waay biixsaanin si ixsaan bilaa madalin meermeerin iga online walaa baksin nugusaan iga online si nabad elka shalba ilan dildhoma laha ku cafiye. Dalika arrinka almadkuuru la xusay fi jawaazi alqisaasi walcafwi cala diya sidoo lahada binaa maaha in lanka lan dila haddii dilka gasab iyo camdi iyo labo may kala binaawa in may la raay diil qaad may kala binaawa in gebi ahaanba la cafiyo la sadaqayso. Xudayfata ibn al-Yamaan radi Allahu tacaala canhu aawshay muslimiinta dileen dagaalka Uxud gaali la kaalay Xudayfi ley abi abi ley la toosi rasuulka sal slam arrintaas uu ku laaday 100 halaad gaalay ka siiyar diidi aa ku ogaaday. Xudayfaha ku fikireeyey ma eray sadaqaysa fatasadaqa cala muslimiin waqta adaga laka jaray nabaga waa lanku gaado kon lan arrintaas ma sheentay la eray fazaadat xurmatu nabiyi sala Allahu alay wasalam lixudayfata ibni Yamaan derajadii qadarintii marka roob nabi Muxamed unigu nhaay Xudayfe eh unug yarahay horaan sii ziyaad meelay may liyaabay rujxaanu caqlihi i duruufta muslimiinta ka jaraan suusan qadari iyo suus xuquuq usilaha in ku tanaasuli Ilaahay dartiis iyo may la raay tabarta muslimiinta iyo naba. Walidaalika saaxibu sirri nabiya nagaday mubaaraka nagaday nololis walku dambayt barakaysanayd gaaliban du'aada iyo habaarka may laha kasbaday leeray 15 ilaa 30-ka 15 tunsin haale inta badan du'aa la kasba ama habaar la kasbada 40 hoba dirta adiba du'aa adiba du'aa tilfaday malakeen du'aa ama ilaa 40 ku bishaan hofaas laa baas. Gaalibanna gaaliban hatana 15 ilaa 25 toban kun sini masiibe tobankan sin. Marka reer meel leeray lankaas du'aysay marka Xudayfa ka sheegnay marka daalika arrinkaasi takhfiifun waa fudeen min rabbikum rabbikum hajay ku ahaatay waraxmatu naxaris waaye. Faman ictadaa lanki xadguduba bacda daalika markaas bacd in lanki cafiiter markii cafiida ku bacda hatina dil aana dembe tibal an dile falahu cadaabun aliim cuquubo weyn. Ilaahay fadligiisa sifadaas reer koonfureedka ma kasaayaan bani aadan leeyahay laakiin ma dabab lis cafiyo goolbala shalgaado la faataha marada wala nis haysada male laakiin may dhiiday Soomaalida ehelkeena oo walaaladan ee waqooyi ilaa dhulkaas ku jarta aanada ma dhamaas landiid la shalgaaday ya 20 sano 30 sano kubacdi la dileen. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim cadaab aliim ay leeyihin akbar dunuub waay. Walakum isinsin sugnaatay fil qisaasi sinka sugnaatay xayaatun sinka sugnaatay nolol yaa ulil albaabi asxaabul uquul cuquul asxaabtii lacallakum yumtiina tattaquuna Inaysan Ilaahay ku obsataan. Haddii qisaasba jirta, lan dilaw ma leh, laakiin la dilaw maxkamad la jeey hoob ogi walma dilaw. Hoobo xumaanba la iska fiirsada maaha. Dadka sudajka ah oo maangaabteed dhib dadma ku dhaafeen. Dadka Ilaahay ku obsado, dadka dadlay ku obsado, dadka dadlay ku obsada badan. Walakum isin sugnaatay fil qisaasi sinka sugnaatay xayaatun sinka sugnaatay wa xayaatun nolol iyo lakum sin sugnaatay fil qisaasi sinka sugnaatay shal qisaasashada yaa ulil albaabi yaa asxaab alcuquuli lacallakum tattaquun. Aayadon may laray qur'aanka balaaqiis walaanka badan kuma deet. Matalan garyadun amay degan ahaan boqolan a degan lamba lamba isdili tiradii oo meegaseet saalu sagaal ma ki la dili ba la dili ki wal dili ba la dili meega koyan sagaal iyo siyeed. Xayaatada markuu la sheego waat in kan la isku dhaafo migo al agal 99 nagan unugo dhalado boqolkii kanagan la aragay maroonayna may leeray lankun hata lankoley dili 99 maraw lankan bara tumankeeda dile geesha soddonga dile arlaad walmaha ka hiraayan bacteria jermi sukan virusu la dila ma daawo male galanti wal dhiig dhiig yacab hata mooryaanta langa lan dile haminga hilimoode obsi obsi galaas iimaanka dembe ogda kokalka dar liki fayla hadase kokalka dar kokalka dar ada dhan mayba si sundirmeys in suubato lakiin dilow ha hamarna hamarna walna arnay kumid iimaanka boo ku dhilada ma obsoo marku aayadda marku ma sheegaysa si tobaneey iyo labaatamey dad ee lan badbaadiyey in meel eray lan kulli dil Ilaahay adooman kase xuquuqda walaan xuquuqul insaan doodan leh ma isdilow leh insaanka iyo sheegeen kan nool oo dad kan la dil xaqma leh, laakiin shareecada islaamka lan kala dil xuquuqa aan sheegin xuquuqa ley waratiisa xaq leh isun xaqa ley. Kutiba calaykum alsin fard wala asiya kutiba calaykum alsin fard wala idaa xadara axadukum axadkan haddii ka xaadiro almowt ay asbaabuhu asbaab almowt haddii ka xaadirta in taraka haddii ku taba khayran alwasiyatu yala sin fard wala waa kutiba alwasiyatu dhaaf kutiba alwasiyatu dardaara la waajibi calaykum laka waajibi idaa xadara haddii xaadirto axadukum axadka almowtu asbaab mowti haka xaadir emew in taraka khayran haddii maal ku taban haddii maalin ku taban may ku dardaarame alwasiyatu dardaara la waajibi lilwaalidayni lan dardaaramo walaqrabiina qaraabada lan dardaarmo bilmacruufi wanaag xaqan xaali haato sugan cala almuttaqiina dadka Ilahay ku obsaan. Faman bedelahu lanki dardaaran ka bedel bacda maa samicahu markiisu dheegi ku bacd fainamaa ismuhu dembijay cala aladiina haana korjo ahaaday yubadiluunahu bedeleen. In Allaha Ilaahay samiicun alihi dheeg biaqwaali cibaadihi caliimun alihi ogsun waaye. Faman khaafa lan gobso min muusin lan dardaarmo hejay janafan iilashin qobsada oo isman dembe faaslaxa hagaajiyo baynahum dhatiyo falaa isma calayh dembe korshay maahan. In Allaha Ilaahay ghafuurun alihi xumaanta dhaafa raxiimun naxariiso waaye. Kutiba calaykum alsin fard weelay idaa xadara haddii xaadiro axadukum axadka almowt ay asbaab almowt geerida asbaabteed malan sakaraadka koray madirdaarmada lankob asbaab almowt isku dareem gareen geeris gorda lerey gareen langa laka jeeda afmayga maraydo gareen geeris gorda ana gaalna ma hoobana gembiina mahayn geedilina mahayn garanay geeri isheentay godkee yaalayeer lanko Yaaqub heesile jaray hargaankan oflow igelgeldhatu kaduugu gaaljaraha kuwan dhangan bay reed shaacir afyaale haaye dhowaan wangma dhangnaha wanti gaaljarta maali ka jirday reed langwiin dareemay ogda inan kaana ogaad meelo garanay leh runte markuu lanka geeris dareeme dardaare la faday xitaa haddii aad culays dareen adan dareenaba dardaarta markas baa la faday. Marka aayadoon culimmadu ma ereenaa qabla aayaat almiiraat ahayan wal nasakhi eren aayaat almiiraat laka nasakhi inta miiraadka an koynaya haayeen kubacd rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay baaray in Allaha cadaa kulli dii xaqin xaqah Ilaahay lankas hajeesii lankas Ilaahay ba hajeesii Laa wasiyata liwaarithin, lan dhaxal leh dirdaarma leh. Laakiin weli may baaga keetaa dadka onatay warasada ku baxsan iyo dirdaarta baaga keeta fii maa fawqa thuluth, thuluth iyo wali ku badan ee thuluth iyo wali ku yar. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum, haddii ka xadira almowtu, in taraka khayran, haddii ku tabow maal, alwasiyatu yala siin farad weere lilwaalidiina dirdaarmo, walaqrabiina bilmacruuf, macruuf wanaagi la dirdaarmo, xaqan xaalata toonatay sugun, cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ku obsadaayaan korsho ka sugnaatay waay. Dardaarankaas meel faday bilaa cunfin haad. Marka alimaam Shaafici iyo culimmada kale ma ereenaha mawduucan markii ku hadlaayeen, yani mere in lanka dardaarmo tibal hordhaangab iyo walka dhangab la faday niidi samaayo meel faday dadku isku tabaay samaanku ku tabo la faday cuqdad an dhaafnayso. Faman badalahu, lanki bedela, min al-iisaa'i, dadku walan dardaarmiye, bacdamaa samicahu, markii dhegay ku bacd, fainamaa ismuhu, dembijay, cala aladiina haani korsho haa yubadiluuna bedelaayeen. In Allaha Ilaahay samiicu ala dheega waaye liqowli muusi, kan dardaarmoon Ilaahay dheege, caliimun ali ogsan waaye bificli wasiy, kan walan dardaarmiine Ilaahay isu dheegay, famujaazin calayh, labada qolobo lanki dembi galay Ilaahay ku jaaziyee. Faman khaafa, lanka obso, min muusin, lan dardaarmo hejay, janafan ku obsada iilasho, maylan can xaqi dhiyaasada hebel walmayse iyo hebel waa la siiyey iyo taasoo la siiyey galadaad badan in lanka dardaaran dad badan aa suubiyeen. Lanki markuun lan dardaarmo iilasho ku dareen janafan ow isman ama dembi ku dareemo, fa aslaa hagaajiyo baynahum dhatiyo bilcadli ka dhexdhexaadii, falaa isma calayh, dembi korshay maahan. In Allaha Ilaahay ghafuurun alle xumaanta dhaafo waaye, raxiim alle naxariiso waaye. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.